Halkaas waxa weeye annagu meeshaan u eedeyno iyo cidda wasaaradda hadda waxa weeye barnaamijka aan ku dhibcisay in Kulmiye hoose dhac ku yimaado, xaquuqdiisa uusan helin, shacabkuna cawdo, waxaa sabab ah agaasima waaxiyada wasaaradda caafimaadka baan ku dhalinaya. Kulmiye wuxuu baahan yahay caafimaad dhammaystiran ilaa iyo heer madaxweyneaan gaarsiinayna, madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul baarlamaan, wasaaradaha, xildhibaanada.
Ilma haweenta markay foosha qabataa membarkii xilligaasaan albaab garaacna, waxaanu u raadinaa gaari aanu isbitaalada magaalada geeskeeda kale ku geyno. Waxna qabta ma aha, waxaan u diyaarsannahay ma aha, waxaanu hadda doonayna ma aha. Wasaaradda caafimaadka, waxgaradka, maamulka dowladda, waxaanu ka codsanaynaa si deg dega in wax noola ka qabta MCH kaas.
MCH kaana lama fiiriyo, lama eego, lama yimaado, lama kontaroolo, maxaa jooga lama yidhaahdo. Marka dadka xaafadan caqabada lagu hayo annagu ma garan karno, idinkaa garan kara. Degmada iyo waxaan la hadlayaa iyo gobolka labadaba iyagaan la hadlaya, weliba waxaan la sii hadlayaa qolada caafimaadka. Waxaan idin leeyahay MCH-ka Kulmiye ilgaara waa in lagu eegaa.
Dee waxaanu leenahay MCH-ka Kulmiye awalla dad baa isku tasha ku dhistee, dowladii ma dhisin. Xoogaa yar baa waa lagu kabay, dhulku waa iib buu ahaa, aqalka badankiisu iib buu ahaa. Haddana shaqadii waa socon kara ilaadahay baa laleeyahay, waxayna xagga ka socon weydaa xagga wasaaradda. Wasaaradda waxaanu leenahay SBS-ka bahalka la yidhaahdo Kulmiye dayac adag baa ka jira, cabasho badan baa ka jidha.
Waxaan ka hadlayaa dana duruufo jira awgood oo galabta halkan isugu kaaya keenay haweenkii xaafadda Israac, dadkii isbitaal MCH kan loo dhisay baan nahay, oo xaafadda Israac weliba dee ummadda wixii u baahan oo dhan, laakiin hadda ummad fara badan oo dhan walba ka timid baanu isugu nimid. MCH kan waxa weeyaan howlo badan baa laga soo maray, waxay ahaydba kasoo gudub hadal lasoo dhaafay dib loguma laabtee. Halkan haweenkii ku xirnaa iyo ilmihii ku xirnaa iyo maxastii ku xirnayd iyo ciyaalkii maatada ahaayo waxa weeyaan buskudliiqa ka qaadan jiray, laga siin jiray, laga qudin jiray, boorashka laga siin jiray, dayac fara badan baa ka jira. Anigu hadda waxaan ku jiraa haweenka xaafadda waaweyn baan ku jiraa. Bishii 15 meelahaas waa keeni jiray, 15 dumara marar keeni jiray, waa noogu dhali jireen, daawadaa naloo ka siin jiray, ilmaha ma aragtay yararkaayo u baahan nutritionka baa naloo ka dhaqaalayn jiray. Wax dhaqaalaa baanaa hadda hayn, wax noo qabtaanaan hayn, daawo dayactiran ma hayno. Daawadu waana soo gadhaa, laakiin daawo dayactiran ma ahan. Ilma haweenta markay foosha qabataa membarkii xilligaasaan albaab garaacna, waxaanu u raadinaa gaari aanu isbitaalada magaalada geeskeeda kale ku geyno. Waxna qabta ma aha, waxaan u diyaarsannahay ma aha, waxaanu hadda doonayna ma aha. Wasaaradda caafimaadka, waxgaradka, maamulka dowladda, waxaanu ka codsanaynaa si deg dega in wax noola ka qabta MCH kaas. Waxaa jira waxa aanu ka cabanayna in naloo fuliyo. Dayac fara badan baa jira, dadan bajaajta heli karin baa jira, dadan waxa weeye gaariga habeenbarka heli karin baa jira, dad aan gaari karin baa jira, waxa weeye dad naafa aan lugeyn karin baa jira. Codsi baan dhiibanaynaa haddii islaamnima jidho oo waxgarad jidho oo mas-uuliyadi jidho, hadday Puntland baaba tahay oo wasaaradda waxbarashada baaba tahay oo waxgaradku baaba yahana, dee sida naloo baabi'iya nala kusii tunto. Haddii kale waxaan doonaynaa si deg dega inaanu jawaab u helno. Maalin walba inta waraqa geysano oo codsi geysano oo hadalno baa cid naga hoos qaadaa aysa jirin. Mana aha dadka qaar in la abayuuso cagta la saaro, waxna qabtana ma ahan. Si deg dega waa inaanu jawaab u helnaa oo aan waxa weeye Ilaahay dartiisana la fiiriyaa iyo islaamnimada xaqa meesha ka jiran waa in la fiiriyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu nahay dadweynihii deganaa xaafadda Israac baanu nahay. Waxaanu ka cabanaynaa MCH kan la yidhaahdo Kulmiye. Waxaanu wasaaradda caafimaadka ku wareejinay 2017-kii. Ilaa iyo waqtigaas waxaanu daba joognay inaanu helno umulisanimo, ma aanaan helin ilaa iyo hadda. Waxaan haystana waanu garan la'aanahay. Waxaanu cabashadeeda u gudbisanaynaa wasaaradda caafimaadka ciddii ay ka khusayso. Marka waxa weeye waxaan codsanaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ku codsanaynaa inaanu helno umulisanimadii, dadkii dhakhaatiirta ahaa oo naga caawin lahaa umulisada. Gabadha umulaysa marka nabarku uu qabto lagama gaarsiin karo MCH-yada kale iyo isbitaalada midna. Sababta waxa weeye gaari reegal ah oo noo taagan ma lihin. Marka waxa weeye dhibkana haystaa wuxuu yahay gabadhii ama lug baa lagu keeni karaa ama gaari yar baa loo dalbi karaa, laakiin MCH-ka shishe ma gaarsiin karno. Sababta waxa weeye haddii nabarkii kuba simi mayo. Marka waxaanu codsanaynaa inaanu helno umulisooyin oo aanu helno xuquuqdii aan wasaaradda caafimaadka ku lahayn haddaanu nahay shacabka xaafadda Israac degan oo macnaha MCH-ka la yidhahda Kulmiye.
Ku xiran ama cadaawo ha noqoto ama si kale ha noqoto. Waxaan codsanaynaa waxaa naga maqan wasaaradda caafimaadka inaanu ka helo xuquuqdayadii.
Waxaa halkan galabta isugu yimid xaafadda Israac, MCH kan la yidhahdo Kulmiye. Xaafadda dadkii joogay, hadday odayaal leeyihiin, hadday culimo leeyihiin, hadday gabdho leeyihiin, waa u jeedaan meeshay fadhiyaan. Waxaa hadda saacaddan xaadirkaa ku umulay ilaa lix gabdhood, dayaca haysta waa u jeedaan. Waxaan u gudbinaynaa cabashadan marka horta kow maamulka degmada oo xaafadda guddigeediiyo dunsan aan weli dhisin. Waxaan kaloo u gudbinaynaa isbitaal, wasaaradda caafimaadka. Waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha. Waxaa jira maamulka dawliga ah, dad baa meel lagu haleeyaa, wasiirku ku haleeyaa, wasiir ku-xigeen ku haleeyaa. Dadkaasina dad dadka u siman iyo dad waxaa weeye cadaalada midna maaha. MCH, saddex MCH baa magaalada ku yaal. In dhinac la dumiye magaalada, dhinacna ay ka daaran tahay, macquul maaha. MCH kan 17-kii, 2017-kii baa lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabnaa inay caafimaadka hadda nimanka jooga oo weli jooga, waxaan rabnaa waxay keeneen, waxay ku weyday meeshaan umulisooyin ku weyday, waxay daryeelkii ay caafimaadka laga rabay lagu waayey. Waxaan rabnaa deg deg in lala xisaabtamo. Waa xisaabtamaynaa, wax dambe oo laysu qarinayaa ma jiraan. Waxaa laga yimaadaa Garow, waa laga yimaadaa, halkaa la yimaadaa, magaalada gees baa looga shiraa, magaaladoo dhan lagama warqabo. Waxaan gaarsiinaynaa wasiirka cusub oo caafimaadka inuu kormeer ku yimaado, inuu waxaa jira nala arko.
War meesha tan cabasho waxaa taal galabta MTS-ka la yidhahda Kulmiye. Waxaa la yidhi magaaladu MTS yaa yaalla, MTS-yada laala asagu la mid maaha laleeyahay. Gabdhuhu cabashadaasay keenayaan. Annagu rag baa nooxo kama hayno, gabdhaha iskale hawsha. War haddee wasaaradda waxaanu leenahay, waxaani macquul ma aha meel laleeyahay hameenbarkii gabadha ee umulaysa dhakhtar ma leh, umuliso ma leh. Waxaasi haddee waxay ila tahay, ma dowladdan ka warqabin? Ma MTS-yadoo dhan baa sidaa? Ma kanaa wax gooni u yihiin? Dee waxaanu leenahay MTS-ka Kulmiye awalla dad baa isku tasha ku dhistee, dowladii ma dhisin. Xoogaa yar baa waa lagu kabay, dhulku waa iib buu ahaa, aqalka badankiisu iib buu ahaa. Haddana shaqadii waa socon kara ilaadahay baa laleeyahay, waxayna xagga ka socon weydaa xagga wasaaradda. Wasaaradda waxaanu leenahay SBS-ka bahalka la yidhaahdo Kulmiye dayac adag baa ka jira, cabasho badan baa ka jidha. Rag baanu ahaynoo dee gabdhaanu ku halaynayno, war kama hayn dayacaas. Waxaa la rabaa mas-uuliyad inay iska saadho nimanka wasaaradda la yidhaahdo bahalka la caafimaadka. Annagu intaasaanu leenahay.
Meeshan waxaa isugu yimid dad tiro badan oo reer Israac ah, oo culummo leh, oo caamo leh, oo caruuro leh, oo dumar leh. Waxaanuna ka cabanaynaa MCS-ka Kulmiye baanu. Waxaanu rabnaa in wax naloo ka qabto wasaaradda, maxaanku idhaahaa, madaxweynaha, maxaanku idhahaa, xildhibaanada, doomiyaha, intaasoo dhan cabashadayadaanu u gudbisanaynaa. Waxaan rabnaa gabdhuhu hadday umulaan, hadday gabdhuhu nabarku qabto oo hamaynbarkii iyadoo la hurdo nabarku qabto, waxaanu weynaa gaari, waxaanu weynaa umuliso, waxaanu weynaa meelaannu u dhaqaaqno. Derbi garaac, kaa garaac, kaa garaac, gaari waa naftii Ilaahay baana qabatay. Dowladdu ma waya naga warqabin? MCS-kan ma waan la ogayn? MCS-yada kale oo magaalada ka jira ma uusan ka mid ahayn? Waxaanu doonaynaa cabashadayada si degdega oo wanaagsan oo sharaf leh in wax naloo ka qabto.
Dhammaan dadweynaha maanta isugu yimid MCH-ka Kulmiye waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii laga hadli lahaa waa laga hadlay. Ujeedadii iyo baahidii maanta halkaan la isugu yimid waa laga hadlay, oo ahayd MCH-ka Kulmiye inuusan la mid ahayn MCH-yada ku yaala degmada Buurtinle, ee ay saaran tahay caqabad gaar ah. Sida annaga noo muuqato dadweynaha ama hooyooyinka xaafadda haddaan nahay, caqabad gaara ayaa saaran MCH-ka Kulmiye. Caqabadaasoo ah saddex MCH bay leedahay Buurtinle. Labada MCH oo kale waxay leeyihiin shaqaalo badan bay leeyihiin. MCH walba 20 shaqaale bay leeyihiin. Kana maaqaan shan gabdhood iyo lix gabdhood iyo maaqaan toddoba gabdhood.
Gabdhood wax jooga, taasi waa cadaalad darro. Tan labaad, wasaaradda caafimaadku maalin dhaweed waxaa la tababaray, muxuu ahay, waxaa la tababaray dhaqaatiir MCH-yada la geeyey oo lagu caawiyey. Kani ma laha umulisooyin, ma laha gaarigii lagu qaadi lahaa gabdhaha. Xaafadda Israac waa xaafad weyn oo ballaaran, aad afar laamood bay ka koobantaha. Afartaa laamood gabdhaha ku dhalaa habeenkii Ilaahay bay u tirsan yihiin, annagu ma tira koobi karno. Laakiin habeen walba waxa weeyaan waxaa naga qabsata inaan la helin gaari lagu qaado, inaan la helin isbitaal u dhow, inaan la helin MCH u dhow. Xaafadda dhan oo intaa leeg, ma degmadaa ka eexatay, ma gobolkaa ka eexday, ma wax si wax ka yihiin? Annagu haddeer ilaa iyo haddeer ma garan karno, laakiin caqabad baa jirta. Caqabad MCH kan isagoo shaqeeya oo waxa weeyaan umulisooyin leh oo waxa weeyaan lagu dhalo oo wasaaradda u xisaabsan baa cag la saara. Annagu waxaan u haysanaa degmadu inay saadhay, ninna indhaha kala gaban mayno, degmadaan u haysanaa wixii halkaa ka dhacay. Laakiin waxaan leenahay wasiirka caafimaadka, waxaan leenahay cadaalad ha la sameeyo, ha la sameeyo cadaalad. MCH ku MCH-yadu la mid yahay. Xaafadda ugu balabeeshin badan oo ugu dad badan xaafadda Israac weeye.
Magacaygu waa Ayaan Axmed, waxaan ka tirsanahay MCH-ka Kulmiye. Waxaan nahay maamooyinka maalin walba ku dhala MCH-ka. Waxaan leeyahay cadaalad buu rabaa marka u horeysa. MCH-yada dhan cadaalad darray bay, MCH-yada kale cadaalad bay heleen, laakiin kana cadaalad darru arka. Waxaan doonaynaa wasaaradda caafimaadka, degmada, indho dheer in loo fiirsho. Waa naga soo dhammaatay intay gabdhuhu wadi kareen, waa wadeen, guryahay ku foosheen, gaaray ku soo qaadeen, MCH-kay keenaan, wax kasta jeebkooday noqotaa. MCH-kan si cadaalad ah, MCH-ka koowaad oo dadka aan kala socin oo aan midabta koorin oo cadaaladda wax looga bixiyo ahaa. Haddana cadaalad ma helo waxba. Waxa weeye MCH-ku MCH-yada kale ha la mid noqdo, haddii kale waxa weeye annagu waxaan nahay wasaaradda caafimaadka u dacwoonaynaa, degma gobolka u dacwoonaynaa, degmada cabashadeeda waa u gudbino. Waa markii koowaad aan u gudbino. Intii gabdhuhu soo jiidi kareen waa soo jiideen. Waxaan doonaynaa si degdeg ah oo fiiro dheer in MCH-ka Kulmiya loo eego.
Halkan waxaa galabta isugu yimid xaafadda Israac, odayaasheedii iyo dadkeedii, boobalaheedii baa isu yimid. Waa maqlaysaa waxay ka cabanayaan. Waxay ka cabanayaan isbatalka ee Kulmiye ma leh umulisooyin, ma leh oo dhaqhormeer ma leh oo wax yimaada ma leh oo wax soo kontaroola ma leh. Hadday degmo tahay iyo hadday dhakhtar guud tahay, wax Buurtinle degan oo meeshaa ka warhaya ma jiraan. Galabta waxaa isu keenay dacdarrada haysata, dhibaatada haysata oo ka mid yihiin gabdhaha dhala oo ku umila isbitaalooyinka. Anigu waxaan ahay dadka isbetelka weliba aad ugu dhow, meesha ugu dhow baan ka mid ahay. Waxaa ii yimid habeen hadda aan fogayn saddex gabdhood oo wada socda oo laba fool tahay, foolnimo loo soo kaxeeyey. Waxay igu garaaceen albaabka saacaddu markay ahayd 11-kii bay igu soo garaaceen. Waxaan idhi ma jooga cida halkaan, ma joogto cidlo, meel wax ku dhalaanna ma aha, wax wax umriyaanna ma joogaan, dacdarraa haysata iska noqda ama meelaha kale aada. Waa tageen. Waxyaalahaas waa ka mid. Meeshaas waxay u baahan tahay in la fiirsho. Wasiirka cusub oo hadda la doortay, sidii horeba loo yidhi, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa bow, soo dhowow mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaa ku soo dhowaataa waxqabad, waxaa ku soo dhowaataa inaad noo timaadid, dadka hadlaya meeshu ka cabanaya inaad soo taagtid, waxay ka cabanayaan inaad eregtid oo timaadid baa loo baahan yahay.
Hawshaani waxay ku timid waa baahi cabasho ah oo meel la yidhaahdo Buurtinle, xaafad ka mid ah, MCH ku yaalo Kulmiye la yidhaahdo, baahi weyn oo ka jidha weeye. Waxaannu ka cabanayno oo dumarkii iyo ciyaaladii iyo raggii iyo deegaankii iyo xaafaddii iyo baadiyihii ku xidhnaa dhammaan waxaa laga cabanayo waxay ka mid tahay waa MCH-ka la yidhaahdo Kulmiye. Waxaa weeye MCH-kaasi wax alla wixii MCH-yada lahaayeen oo ka dhammaan waxuu leeyahay male, sida dad adeegii Sida daawadii, sida umulsooyinkii, haba yaraatee ma leh. Xaafadaha kaleeta MCH-yada ku yaalla dhammaantood waa leeyihiin adeeg nooc walba waa leeyihiin, laakiin kani ma leh. Cabashadaana halkaasay ku xusan tahay. Aad iyo aad waxaanu doonaynaa cidda ay qusayso oo wasaaradda caafimaadka, wasaaraddaas weeye wasaaradda annagu hadda aanu rabnay inaan la tiigsanno dowladda iyo madaxda oo dhanna hawsha ayadaa inay la socdaan baanu doonaynaa haddii aan laydmo baahida iyo dacdarrada ka jidha.
Waxaan ka hadlayaa baahiyada MCH-keegan. Annagu waxaan nahay hooyooyinka MCH-ka, waxaanaan helin. MCH-kan wuxuu dhisan yahay 2007dii baa la qabanqaabiyey, wasaaradda ku wareegay. Annaguna waxaan nahay hooyooyinka MCH-ka ku xiraa. Waxa weeye MCH-kayaan malaha qaybtii dhaliinka oo hooyadii ku umuli lahayd. Marka baahida waxaan ka hadlaynaa, baahidayadu waxa weeye inaan helo qaybtii umulsaneeda hooyaya dhallaanka ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baahideeda, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahad iskale meeshaas ku keenay shacabweynahan reer Israac, khaasatan reer MCH Kulmiye, oo maanta baahidoodii meeshaan isugu yimid, cabashana u muujiyey mas-uuliyadda ka sarreysa iyo heer wasaareed ilaa iyo heer madaxweyne. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waad noo yeedheen, waxaad noogu yeedheen baahida meesha ka jirta, wax badan nooga bilownaayeen. Hadday ka soo hadhana hadda faahfaahin aan ka bixinayo. Waad garanaysaan, hirgeliyihii MCH Kulmiye baan ahay, Maxamuud Cabdi Warsame. 7 sano ka hor baan wasaaraddii markaa jidhay ku wareejiyey. Waxbaanu isla meel dhignay in hore loo socdo, bulshadana waxa weeye caawintooda dhabta ah la siiyo, heer dawo, heer caafimaad dhammaystiran, baayadana wasaaradda inay leeyihiin. Wadahadalkayagii halkuu fadhiyey waxaan u arkaa in meeshii looga dhaaqay. 7 sano iyo 7 shaqaale ah wax isgeeya ma aha. Waxaan eedeyna amaan eedeynaya wasaaradii iskaga dambeeyey ee wasaaradda cusub ka horreeyey ayaan dhaliilka kaga turaya, cambaarinaya. Waxaan warkaa maanta gaarsiinayaa miidiya aan ka hadlayno, 6000 oo qoys baa degan. Targetka lagu sheegay ee mujtamaca ka adeegtay soddon iyo dhowr kun oo qof weeye. Baahi caafimaad oo dhammaystiran inaysan haysan meelaha ka sheegayeen. Hooyada nuujisada ah, tan dhalaysa, tan hadda maagan, xaq bay u leeyihiin inay cawdaan. Dhaliishana waxaa iska leh wasaaradihii iskaga dambeeyey. Waxaan u hambaryana soo dhaweynaynaa wasaaradda cusub, waa bariga barqaadkiisuu leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, reer Puntland waxaan u sheegaynaa, dowladdu waxaa la yidhi qorisu dhiib weeye. Wasaaradda caafimaadka 25 sano waxaa fadhiyay agaasime waaxdiyaha fadhiyey. Dowladduna waxaa weeye maalin kasta iyo jiil cusub baa loo baahan yahay. Halkaas waxaa weeye annagu meeshaan u eedeyno iyo cidda wasaaradda hadda waxaa weeye barnaamijka aan ku dhibcisay in Kulmiye hoose dhac ku yimaado, xaquuqdiisa uusan helin, shacabkuna cawdo, waxaa sabab ah agaasime waaxiyada wasaaradda caafimaadka baan ku dhalinaya. Wixii aan isla ogeyn iyo markaa u tago waxyaalaha inagula hadlaan iyo shacbiyadda baad ka garan doontaan. Kulmiye wuxuu baahan yahay caafimaad dhammaystiran ilaa iyo heer madaxweyneaan gaarsiinayna, madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul baarlamaan, wasaaradaha, xildhibaanada. Waxa annagu aanu sheegayno in lala arkana waa rabnaa. Dowladdu miidiyaha way xustaa, way ku wada shaqeeyaan, qoraalka iyo baahiyaha iyo cabashada waa lagu wada shaqeeyaa. In Kulmiye la soo arko, Buurtina saddex masaajid buu lahaa, wuxuu lahaa Kalkaal, Shaafici iyo Kulmiye. Waxaan ugu maqaala ah xaquuqda Kulmiye iskuul la yidhaahdo Camuud Foundation in MCH loo qaatay. Xaquuqda Burti ee Kulmiyaha in halka lagu wareejiyo, dad baana ka dambeeya oo aan ku eedanayna. Magaala waa madal, waxaa joogaan waa markhaanti baa lihi. Waxay ku jirtaa marka xaqiiqadan isla gaarno. Wasaaraddan waa imaan doonaa, wasiirka cusub hambalyaan leenahay, hambalyo Qorsheel. Insha Allahu waa toosa wada sheekaysan doonaa. Shacabkuna waa ku mahadsantihiin baahidin aad soo gudbiseen. In baahida la iskaga warqabo, adduunka dimuqraadiyad baa la gaaray, wax la qariyaa lama jiraan. Wixii aad gaari weyday cabasho iyo qoraal bay leeyihiin. Waa inaad hantidiina ilaashataan.
Waa inaad baahidiina soo ogaataan, waa inaad sida mas-uuliyadda uga soo baxdaan. Waxaan leenahay wasaarado iyo dowlad iyo sharci dejin baanu leenahay. Puntland baynu nahay, waan naqaanaa sidaan wadanada ku nahay, sidaan isugu kalsoonnahay, sida ilaa min daraf ilaa min dacal loo wada shaqaynayo. Anugu halahaasaan ku koobanaya.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.